Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ahna kusimaha gudoomiyaha degmada ayaa waxa uu daafuray barnaamijka jidaynta deegaanka Bacaadweyn oo loo furayo jidadkii hore iyo kuwo cusub. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray waryahayaga Mustaf Cabdi Jaamac.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Shaafici Cabdulaahi Xaashi ahna kusimaha gudoomiyaha degmada ayaa daahfuray barnaamij jidaynta deegaanka Bacaadweyn loogu furayo jidadkii hore iyo kuwo cusub. Waxaa halkaasi kasoo qaybgalay gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Siciid Axmed Cali, gudoomiyaha guddiga horumarinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey gudoomiyaha guddiga horumarinta deegaanka Bacaadweyn Cumar Cabdinuur Dambalaas iyo gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Siciid Axmed Cali, iyadoo bulshada ay ugu baaqeen in la furo wadooyinka.
Waa arrin aada u fiican runtii daafurkan. Muddo tiro badan baanu ku taahaynay waddooyinkan. Maanta guddigayga horumarinta iyo maamulkii iyo dhammaan iyo odayaashii iyo waxgaradkii, ganacsatadii, annagoo isku dhan ayaa hadda waxaan furnay waddada ugu horraysay, waddadaas laamiga iyo jaamacadda isku xirta. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Shaqadana waa sii soconaysaa runtii. Dadweynuhuna waxa weeye si fiican bay noola shaqaynayaan. Aad iyo aad baan waxaan u bogaadinaynaa maamulka iyo ciidanka iyo dhammaan dadka shaqada wada, waa soo dhowaynaynaa.
Saakay waxaan halkan u taagannahay daafurka furidda waddooyinka ama town plan u samaynta degsimada Bacaadweyn. Ilaahay mahadiisay ku ahaatay. Waxay ku timid dadaal dheer, shaqo badan. Muddo ayay bulshada reer Bacaadweyn iyo maamulkeeda waxay ku taamayeen inay Bacaadweyn u helaan waddooyin si isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga iyo bilicda magaaladaba u toosto. Saakay waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta reer Bacaadweyn oo contributionkoodii iyo maalkoodiiba lagu qabanaya shaqada tan, oo iyagu jeebkoodii wixii ku jira intay ka soo saareen ay ku talagashadeen inay Bacaadweyn hormarsadaan, waddooyin u samaystaan, jaamacado u dhistaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan bulshaweynta reer Bacaadweyn ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan muddada ay shaqadu socoto, inay la shaqeeyaan ciidanka iyo cagafta iyo maamulkaba, inay la shaqeeyaan oo waddadii jabaysa iyo meeshii jabaysaba ay usii banneeyaan, alaabtoodana kasii gurtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo oo isna hadlay ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta degsimooyinka.
Waxaan saaka halkan ku daahfurnay waddadii ugu horreysay ee waddooyinka town planka ee Bacaadweyn, ayadoo runtii shaqadana ay noqonayso shaqo sii socota. Degmada Gaalkacyo waxaa ka go'nayd mar walba in degsiimooyinka hoos yimaada degmada iyo magaalada Gaalkacyo gudaheedaba in ay helaan waddooyin ku filan ee shacabku ay helaan. Annagoo taas ka duulaynaa, maamulka degmada Gaalkacyo wuxuu tiro ka dhowr jeer halkan u yimid ama safarro ugu yimid arrintaasi siday u hirgeli lahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga degsiimada Bacaadweyn iyo guddigeeda horumarinta iyo shacabka intaba kaalintii ay ka qaateen arrintan oo ay maskax iyo maalba ku geliyeen inay ku garab istaagaan fulinta arrintaas. Waxaan ognahay Bacaadweyn waa magaalada labaad ee ugu weyn ee Gaalkacyo degsiimooyinka ama magaalooyinka hoos yimaada. Caqabadaha ugu weyn oo haystayna waxaa ka mid ahaa oo nagu soo noqnoqonaya kow iyo labo arrinta waddooyinka. Waxaa alxamdulilaahi inay saakay noo noqotay arrintaasu maalintii aan bilaabi lahayn ama shaqadii. Waxaan faraynaa dhammaan shacabka iyo maamulkuba inay si wada jira ula shaqeeyaan ciidamada amniga iyo tiimamka ku howlan arrintan furisteeda haddii Alla idmo.
Mustafa Cabdi Jaamac, Somali Cable, deegaanka Bacaadweyn.